Ninkan waa nin leh isxakamayn aad u weyn, inkastoo uu ahaa qof balwad daroogo qabay. Wuxuu ka gudbay xadkiisa isagoo leh go'aan adag. Dhowr bilood ka hor ayuu ogaaday in gabadhiisa saaxiibta ah ay uur leedahay. Ninku wuxuu u sheegay gabadha inuu mas'uuliyadda qaadi doono, laakiin gabadhii waxay ku tiri inuu ka fogaado iyaga. Arrintaas ayaa qalbigiisa jebisay, balse ninku wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa si buuxda u beddelo. Markaas ayuu keligiis u aaday xarun lagu daaweeyo dadka balwadda ka baxaya. Halkaas xeerarku waa adag yihiin. Qof kasta oo soo gala waa inuu madax xiiraa marka hore si looga hortago inay naftooda waxyeeleeyaan. Halkaas ma jiraan derbiyo xabsi oo dhaadheer, qof walbana wuu bixi karaa wakhtiga uu doono. Laakiin ninkani hore ayuu u go'aansaday, mana jebin ballankiisa. Ninka cusub ee yimid wuxuu ka bilaabay heerka ugu hooseeya. Keliya qofka si fiican u shaqeeya ayaa si tartiib tartiib ah ixtiraam u kasban kara. Si kastaba, maalmaha ugu horreeya ee ka bixitaanka daroogadu waa kuwa ugu xanuunka badan. Mar kasta oo balwadiisu kacdo, xanuun aad u daran ayuu la kulmi jiray. Markii uu ku sigtay inuu quusto, wuxuu jeebkiisa ka soo saari jiray sawirka gabadhiisa saaxiibta ah si uu naftiisa ugu dhiirigeliyo. Tababarka maalinlaha ah aad buu u adkaa, sababtoo ah darooga uu muddo dheer isticmaalayay, jidhkiisu aad buu u daciifay. Markuu wax yar orday, dhiig ayuu tufay oo dhulka ayuu ku miyir beelay. Macallinkii tababarka xitaa wuxuu ku yidhi inuu iska daayo oo guriga aado, laakiin ninku ma rabin inuu mar kale ku dhaco burbur iyo balwad. Sidaas darteed ilbiriqsiga xiga ayuu jiiday jidhkiisa daciifka ah oo sii waday orodka. Marka qofku yeesho iimaan iyo go'aan, wuxuu sii dayn karaa awood aad u weyn. Maalin kasta wuu dadaalay oo wuu adkaystay, wuxuuna si tartiib tartiib ah u noqday mid xoog badan oo khibrad leh. Gabadhiisa iyo ilmaha uu filayo awgood, xitaa marka dadka kale hurdaan, isagu wuu sii waday jimicsiga. Wakhti yar kadib, hal sano ayaa si degdeg ah ku dhaafay. Xaaladda ninka waxay noqotay mid sii fiicnaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Sababtoo ah dadaalkiisa wanaagsan, agaasimihii xarunta ayaa u helay shaqo barkadda dabaasha. Intaa waxaa dheer, shaqada kadib waxaa loo oggolaaday inuu si bilaash ah u dabaasho. Ninku fursaddaas wuu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay barashada dabaasha. Sidoo kale wuxuu biyo macdan ah ku beddelay nin guri la'aan ah si uu u helo baaskiil. Sidaas ayuu si joogto ah isu tababari jiray oo isu hagaajin jiray. Dabaasha, orodka iyo baaskiil wadista waxay noqdeen qayb ka mid ah noloshiisa. Si uu u tijaabiyo natiijada tababarkiisa muddadaas, wuxuu iska diiwaangeliyey tartan triathlon ah: dabaasha 700 oo mitir, orodka 5 kilomitir, baaskiil wadista 20 kilomitir. Laakiin markii uu ugu dambayn gaaray khadka dhammaadka, qofna meesha ma joogin. Si kastaba ha ahaatee, guul ama guuldarro muhiim uma ahayn mar dambe, sababtoo ah waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inuu naftiisa ka gudbay. Laakiin maalintaas waxaa yimid war aad u xun. Gabadhiisii saaxiibta ahayd ayaa la dhigay qaybta daryeelka degdega ah. Markuu arkay iyada oo sariirta saaran oo xaaladeedu aad u liidato, qalbigiisa waxaa buuxiyey qoomamo weyn. Ka hor intuusan ka bixin qolka, wuxuu dhunkaday foodeeda. Markii uu ka baxay qolka isbitaalka, wuxuu si lama filaan ah u arkay gabadhiisa yar ee quruxda badan. Wuxuu rabay inuu la hadlo, laakiin aabbaha gabadha saaxiibtiis ayaa ka hor istaagay. Ninku halkaas ayuu istaagay, indhihiisu madhan yihiin, sababtoo ah wuxuu ogaa inuusan weli u qalmin inuu noqdo aabe. Dhowr maalmood kadib, gabadhii saaxiibtiis ahayd way geeriyootay. Tan iyo markaas, ninku wuxuu murugadii u beddelay xoog. Maalin kasta wuxuu bilaabay tababar ka sii adag. Ugu dambayn wuxuu ka baxay xaruntii balwad ka bixinta, wuxuuna bilaabay inuu ka qayb galo tartamo kala duwan. Ma aha oo keliya inuu marar badan ku guulaystay horyaallada tartamada gobollada, laakiin sidoo kale wuxuu jebiyey rikoodkii Yurub ee triathlon. Ugu dambayn wuxuu xitaa helay casuumaad tartan triathlon oo heer caalami ah. Tani waxay mar kale caddaysay xooggiisa iyo isbeddelka weyn ee noloshiisa. Sannad kasta, maalinta dhalashada gabadhiisii saaxiibta ahayd, ninku wuxuu aadaa qabrigeeda si uu u booqdo.